Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, iyagoo markaasi kusii jeeda dalka Jabuuti. Warbixintaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdulxakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Cabdulxakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay in safar shaqo oo 5 maalina uu ku tegayo dalka Jabuuti, oo uu sheegay in arrimo ganacsi ay ka wada hadlayaan, waxaana safarka ku weheliya wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland.
Waxaan u baxayaa safar 5 maalmood qaadan doona insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaanu aadaynaa dalka aynu jaarkana nahay, walaalahana nahay. Safarkana waa safar shaqo oo ku saabsan ganacsiga u dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Markii ugu horreysayna maaha runtii Puntland iyo Jabuuti ay isu tagaan oo ka wada hadlaan ganacsiga labada dal iyo labada muxuu ahaa shacab u dhexeeya. Waxaan rajaynaynaa safar wax ku oola inuu noqdo insha Allah biidnillahi tacaala. Kolleyba Xamar baanu sii maraynaa, hal habeen waanu joogaynaa sida qorshaha iyagu uu yahay. Beri oo 11 Arbaca ku beegan yaanu ka baxaynaa insha Allah biidnillahi tacaala. Safarkaygu sidaasuu ahaa. Dhammaan reer Puntland meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo maalin kusii sugnaan doona magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inuu kulamo halkaasi kula qaato madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.